Runtii sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabaddan dhiirigelinta shaqaalaha ah ay wasaaraddu u qabatay shaqaalaha kartida, hufnaanta iyo dadaalka sanadka inaga galbaday ee 2020 la yimid. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasime Deeqaba waan ku bogaadinayaa munaasabaddan. Runtii markii madalo horena kolley waan ka sheegaye siyaasadda la dhaqangeliyey abaalmarinta shaqaalaha iyo siyaasadaha kaleba, wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurku waxay ahayd wasaaraddii labaad ee dhaqangelisa ee shaqaalaheeda abaalmarisa, iyadoo maadaamay wasaaraddu tahay wasaaraddii dastuurka oo qaranka waxa ugu sarreeya ee qaran leeyahay waa dastuurka. Marka iyadoo wasaaraddu taa ka duuleysay inay ahayd wasaaraddii labaad oo wasaaradda diintii awqaaftunbaa ka horreysay. Intaaba waan joogay oo tan caawana waa tan, falilaahi alxamdu. Runtii dhiirigelinta shaqaaluhu waa lafdhabar, shaqaaluhu waa cududa iyo quruxda iyo mishiinka iyo shidaalka iyo halbowlaha ay shaqo kasta oo qurux badani ay ku socoto. Waxaa kaloon qirayaa wasiir Maxamed Xaaji Aadan dhalinyarta actifeka ee meelo kala duwan iyo shirar kala duwan iyo madalo kala duwan oo dalka dibaddiisaaba gaadhsiiya fikirka iyo aragtida qarankani uu aaminsan yahay inuu si volunteera ugu oggolaaday inay wasaaradda howlaha dastuurka fidintiisa iyo tababarada wadaniyadaba ay kala shaqeeyaan. Taana waan uga marakacayaa. Markaan intaa ka imaado, wasaaraddani marka la idhaahdo wasaaradaha waxay mas'uul inooga tahay dastuurka. Dastuurkaasi waxa weeyaan sidaan horeba u sheegay, sharci kasta oo waddan leeyahay iyo heshiis kasta iyo dowladnimada dal leeyahay waxa qeexaa waa dastuurka. Sharci kasta oo la aasaasayaana waa inaanu dastuurka ka hor imanin. Marka waa hawl baaxaddeeda leh. Iminka halkaa waxaa fadhiya wasiirkii wasaaradda cadaaladda, hay'addii shaqaalaha iyo anagoo commissionka maamulaaga iyo hay'adaha kale la midkaaba. Waxyaabaha aanu ka wada shaqeyna ee xil naga saaran yahay waxay ka mid tahay shuruucda iyo dabaqidooda iyo raacistooda oo ah halka aynuu noqonayno. Waxa shuruuc la dabaqayo iyo waxa isla xisaabtan oo dhammina waxa marjac u ah dastuurka. Intaasiba hadday dastuurka waafaqsanayn waa non affair, waxaa loo yaqaano waxba kama jiraan. Marka dastuurku maadaamuu hooyada yahay, inta kale oo dhanna waxay ilaalinaysaa iyo hareeraha ka joogtaa waa inaynu dastuurka dhaqan gelino. Sharci kasta oo lagu dhaqmayo iyo isla xisaabtan kastaaba halkaasaa marjac u ah. Marka wasaaradda meelaha aanan loo kala maarmin ayay ka mid tahay. Hay'ad kastoo la aasaasayana qodobka 113 ee dastuurkay ayay waafaqaysaa. Marka hay'ad la aasaasaya waxaa loo eegaya, lagu aasaasayaa oo madaxweynaha u ogolaanaya waa qodobkaa 113 ee dastuurka. Qodobkaa la'aantii haddaanu qodobkaasi ku jirin meel loo aasaasaa may jirteen. Runtii markaa dee shaqada baaxadda leh ee fidinta dastuurka leh oo barashada dastuurka markaynu baranno waxa ku qabta iyo waxaad xad u leedahay iyo halka aad ka xadgudbayso ayay baranaysaa. Sharciguna waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan qofku markuu xaqiisa dabaqayo ama exercise garaynayo ilaa inta uu xaq cid kale ku xadgudbayo xuduuddiisu ku jiraa, laakiin markuu cid kale xuduudkeega ku xadgudbo waxa uu jebiyey qodob sharci. Marka da'yarteenna runtii dee waajibaadka koowaad ayna saarani waxa weeyaan inaynu baranno dastuurka, barashada kadibna inaynu ku dhaqanno, ku dhaqanka innagu markaynu ku dhaqannana inaynu gaadhsiino cidda kale ee inala jiilkaa. Marka ambassadoriska guud ee laynaga doonayaa ayaa ah barashada dastuurka. Runtii hawshaa baaxadda leh ee dee dhowrkaa sano wasaaraddu soo waday iyo dadaaladaa kala duwan cid kastoo kala shaqaysay oo wasiirka iyo agaasimuhu hormood ugu ahaayeenna waan bogaadinayaa. Meel laysugu yimaada iminka marka xilligan oo kale taagan tahay in shaqaalaha xusnaana waa wax aad iyo aad u weyn. Siyaasadahaasi dhaqangalkooda iyo ku shaqayntoodaba xil baa inaga wada saaran. Wasaaraduhu iyo hay'aduhu waa body, siduu jidhku isu dhammaystiro ayaynu isu dhammaystirnaa. Marka guud ahaanteen wasiir ku-xigeen, waxaan jeedaa agaasimo guud, waan idinku bogaadinayaa mas'uuliyaddaas.
Waxa aynu qabanay waxa ka badan halka aynu doonayno inaynu gaadhno oo aynu higsanayno. Hooyada arigeeda ku raacaysa xeradeeda ayaa mas'uuliyadi inaga saaran tahay inay garato oy fahanto dastuurka. Dastuurka inaynu fahanaa kuma maaha qodobo oo qura, laakiin nuxurka ugu weyn ee uu dastuurka inaynu fahanaa inaga saaran tahay ee uu waajibna inagu tahay ayaa ah dowladnimada laftigeega iyo nuxurkeega iyo micnaheeda dowlad aynu u nahay iyo bulshadu dowladnimadu waxay ugu jirto iyo bulshadu halka ay dowladnimada ugu jirto inaynu baranno. Taasi markaa ayaa inoo kala sheegaysa ina damiirkeennuna ina xakameeyo, inaynu wadaniyadda iyo shayga lahaanshaha la idhaaba aynu baranno. Waagii hore markaynu xoolo dhaqatada ahayn aynu miyigeenna joognay, ilmuhu markuu dhasho neef baa loogu xudun xiri jiray. Neefkaasi dabeedna marka uu ilmuhu kore la ydhaa neefkan adigaa leh, shayga lexejeclada iyo lahaanshaha la ydhaa buu baranayay. Kadib markaa markuu xoolaha raaco, ilaan waa xoolo uu wax ku leeyahay, si bilaa turxaana ayuu u dayactirayay. Wadaniyaduna waa shaygaa tilmaamaya lahaanshaha ee aynu ku barbaaraynay. Markaa hawsha inoo taallaa baaxaddeeda iyadoo leh, haddana intaad soo qabateen jasaaka Allahu khayr. Guud ahaanteenna waxaan leeyahay guntiga dhiisha aynu isaga dhigno, waayo qof kastaba xil baa saaran, kullukum mas'uulun mas'uulu can raaciyatihi. Ilaahayna mas'uuliyadaha ha inoo yasiro. Annagu commission maamulaag ahaan siyaasadahaasi inay dhaqan galaan, inay xeerarku dhaqan galaan, in shuruucda lagu dhaqmo, in wasaaradaha iyo hay'adaha dhexdoodu isla xisaabtamaan, waa waxa aanu u taagannahay. Intaasibana waxay kusoo ururaysaa un inay sharciga raacno, sharciga raacistiisuna inaynu dastuurka baranno, dastuurkana aanay ka hor iman ayay kusoo ururayaan. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin.